Qabsaday waa Muuse Juudaan oo ku labisan calankii Soomaaliya. Sababay Dhulbahantaa sababaan maqli jir. Waa dul istaagi doonaa qodobka. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa ayaa maanta kulan albaabadu u xiran yihiin kula qaatay Xasan Munaafiq. Kulankaas oo ahaa la talin inuu u yeeray qodob xasaasiya. Si fiican baan idinkugu balbalaanin doonaa meelaha uu Sheekh Shariif gacanta gashay. Hataa waxay gaadhay xaalku, war hooyadaa iyo aabbaha u cadaalad, war hooyadaa dhibaatada ka daa bay xaaladdu gaadha. Xasan baa la leeyahay. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo asagana aan ku ruqaasan doona waxaa ka mid ah maalin dhaweed khudbad uu jeediyey Senator Tima Cadde oo ah guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, uu ka jeediyey Laascaano, oo uu yidhi ninka Daarood ugu sarreeyaana taytal ahaan markuu yidhi. Qodobkaas gadood badan baa ka yimid, fariimo badan baa laga soo diray, walaayihi waa arrintaa ka hadal baa layihi. Asagana waxbaan ka oran doonaa, waxbaan ka oran doonaa. Aan ku hormaro ninka halkaan kaga muuqdaay. Sawirku waa Muuse Juudaan wejigiisu. Niman yahow reer miyina waa inuu bahalkii yahay Photoshop yahay kalaan ma kala aqaan, laakiin markaan saa u fiirshay sawirka soo dhawaystay, sawirkaasi original buu ila yahay aniga. Waa Muuse Juudaan oo ku labisan calanka Soomaaliya. Xaalku marka meeshuu Isaaq ka marayo iyo sawirka markaan isku fiirshay, wax aan qariibsan karo ama biciida ma aha. Muuse irir samaalagal futada ku xoqay, urur samaalagal, reer hoolay noqoy, meel kasta noqoy, meeshuu qabsana la go'day inuu calanka Soomaaliya Dhulbaanta ka daba xirto. Muuse mid sameeye waaye, miday la gasho xaalku markuu yaabo waaye, mid iimaan iyo damiir le mid maaha Muuse. Marka kala daraan fariintayda jabaahiirta iga gaarsiiya Muuse. Muusow, ama haddii ala kuray gogorada islaantaada kasoo talo calan Soomaaliya kasoo talo, ama haddii ala kuray diriceeda kasoo talo calan Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ka Soomaaliya weyn iska daay. Haddaa ka Khaatumo xiratid, Khaatumo haddaa xiratid, SSC keeda haddaa xiratid, faras kale kafarnaa bilahi kaa hari mayno, kaa hari mayne, waa kaa jeexjeexaynaa, dulacaan kugu dhegaynaa dulac ilaa iyo aanu xaafadaada isla nimaano. Wallahi kaa hari mayno. Waxba annaga hadba sawir ha noo soo dusin calanka Soomaaliya xirna. Soomaaliya haddii la aadayo waa aadaya, xabaddaa la joojiyo baa u fahmay. Soomaaliya haddii Dhulbaanta u socotaan aan wada aadno baa sawirkan u fahmay hadduu run yahay. Laakiin Ilaahay ka ta haddaad ka Khaatumo gashatid noo sii baan ku leenahay. Kaa Soomaaliya wallaana kaaga harayn, ka Soomaaliya annagaa le noo bixi, noo bixi, duf ku bixi, noo bixi calanka yaga, noo bixi, hanaga wasakhayn, hanaga wasakhayn ee noo bixi baan ku leenahay. Kaaga hari mayno, colaadnama dhex taallo. Waxaa gooso ka dhid gooso, waxaan goosan karnaan goosanaynaa, waxaan dili karnaan dilaynaa, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Inta awoodda iyadoo na socodsiiso annaga Daarooda ama Hartiya baan soconaynaa. Waxba hadda calan ha noo soo labisan, muwaadin ha seekaya dhigin. Soomaalinimo, Soomaalinimo kaarkeeda bula laasiyo dhigna halkaasaan qotominay. Dhulbahantaana la yihahdaa, Harti baana la yihahdaa, SSC baana la yidhahdaa. Dhulka yaga iyo dadka yaga calan Soomaaliyeed nagu xukumi maysid. Waxba hays wasakhayn, iska dhig calankan. Googoradaadii shahaadada hadda ku siri jidhay ee midda Al-Shabaab ka u ekayd ayada xiro, khayr Allah ku siiyey. Calan laysaga harimayo, calan laysaga harimayo, taa Allah kugu duw. Muuse intaa iga gaarsiiyey, intaa Muuse iga gaarsiiyey, caqli ugu birri wax ka baqaya kii Khaato ina soo xirtay. Wallahi kii kaa dhigaana oo billahi kaa dhigaana oo tallahi kaa dhigaana. Intaa Muuse iga gaarsiiyey. Qodobka ku xiga, Timcadde iyo anaa Daarood u sarreeya waa usoo laabanaya. Qodobka ku xiga, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, maanta wuxuu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaata. Wuxuu kulan albaabadu u xiran yihiin la qaata oo ilaa 5 saac qaatay oo aan waxba la isula harin, waxba laskuma harin. Mayg baa lasku qaata, mayg. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa maanta u tegey, taluu ugu tegey. Xogta hoose oo aan helayo baan rabaa inaan guddoonsiiyo iyadoo far waaweyna. Ninkaasi markaa u tagay wuxuu yihi laba nin iyo laba nin baa yeelana dekanada aad geysatid wixii adiga munaafaqadaada iyo in tuug lagu yidhaahdo waa wax adiga gooni ku ah. Haddana waxaa jirta dekano caam ah oo la odhanayo ama Hawiyaa geystay Ama la odhanaya Abgaal baa geystay. Abgaalna Wacayslaa ka taha, Wacaysle lala aadi maye, Abgaal baa la odhanaya. Anna harti Abgaal baan ahay. Waa la isku bareeray meesha. Niyo wuxuu yidhi Hiiraan, Hirshabeelle meesha la odhan jiray, Hiiraan iyo Hirshabeelle u kala baxa. Cadaalad daray tabanayaan Xawaale waa iiga dhowdahoo hooyadaabaa ah. Niyow hooyadaa iyo aabbaha u cadaalad fal oo meeshaas dabka aad ka shidaysid demi, qabiilada aad hubaynaysid kuwana aad sacabooda ka dhigtay ka dah. Maamulkan haddii aan la ku dhinaca ka raran ee Hirshabeelle ama Kirshabeelle aan dhaho farageli, dadkaa hooyadaa iyo aabbahabaa meeshaa wada degane isu keen. Waa taladii u horreysay. Halkaa iyo Gedo la ruqaansado, gobolkaa Gedo ee adigay Geedanaar aad gubaysaan, ee xabadda sokeeyaha aad ka abuuraysaan, ee weliba hadda aad Mareexaan qoryo isugu dhibaysaan, Mareexaan horgala intaad gobolka tahriibta ku geliseen aad ku hubaynaysaan oo aad rabtaan in laysku laayo. Warin adeero iyadana sida ka daabi oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ha ku anfacdo nabaddu adaydan ku tahay. War waxaan ognahay Garoowe inaad lacag ku waariday oo horgallo kuu shaqaynayo reer hoolaya ay joogaan oo Garoowe xabad laga riday. Hooy iyo aabbay ku odhanaysaa, wax qarsoonna maaha ee madaxweyne iyadana ka daah oo laba siba oga daabu yidhi inay dhul Soomaaliyeed tahay, nabadda Soomaalina ay wada anfacayso ka daah. In haddii aan la ku rayo dowlad ahaan nin madaxweyne aad tahay oo waddankaanoo qurux badnaada adiga sumcaddaada, waddankaanu amni helaa adiga sumcaddaadi tahayna sababi. Mid saddexaadna ka daabi, mid saddexaadna oga daayo. Waxaad oga daysaa wax allaala wixii aad geysatid in la dhahayo Abgaal baa meesha joogay, ayadana ka daabi, ayadana ka daa. Halkaa iyo Baraawo u baxay, Baraawo xabad baa ka socotay. Reerka anigii adigu aan ka dhalanay ee Hawiye iyo Reexan Weyn baa xabad isku haysta. Maamulkii meesha deganaa ee magaala madaxda u ahayd baad kula dagaalaysaa, ciidankaagii kula dagaalamaya. Madaxweyne ayadana ka daabiyo oo qabiil ahaan magaxxumada naga soo gaaranaysa ku daa, oo adiga kuma fiicnaya madaxweynenimadaadee jooji, oo dalka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed kuma jirta intaa kuma jirta jooji. Intaas markuu halkaa dhigay waxa uu gudbay arrimaha dayn cafinta. Maamuladii dekadaha lahaa Puntland oo laba dekadood leh gacan kuma haysid bi danina waa is haysaan. Dekadaha oo aan la midayn oo canshuur la midayna idna dayn kaa cafin mayso, dhaqaalana ku siin mayso, xaarkaa kugu sii dhegaya. Dantaada u danayso oo Soomaali u dane oo adigu danayso oo dhibaatada ka daayo colaadaad hurinayside iyo dastuurka aad ku qabaamayside iyo qodobada xasaasiga aad leedahay waa ku tumanayaaye. Inta Puntland u yeedhid, madasha qarana u yeedhid, wax wada ogola dastuurkaa ku wada dhaqma. Intaas markuu dhamaystay ma ka baxday? Ha, ma ka baxday? Waa ka baxay. Kursiga miyaa u haystaa bi Xasano ninka la yahaa Sheekh Shariif? Maya, anigu anaa lay doortay, garashadaydaana soconaya, garashadayda baan soconaya. War garashadaadu ma Garow waxbad lagu bilaabaa? War garashadaadu ma Galbahaaraya gubanaysaa? War garashadaadu ma meesha Baraa gubanaysaa? War garashadaadu ma Xamar oo Al-Shabaab qirqiyeyba? War garashadaadu ma Hiiraan oo kala godayba, oo meesha la yihahdo Hirshabeelle oo kala godo, Shabeelle iyo Hiiraan oo kala godayba? War garashadaadu ma hooyadaybaa, aabbahaybaa, reer aabbahay baan uhiilinayaa oo reer hooyaday baan dilayaaba? Intaasaa la isku aakhira sheegay, runtaa la isugu sheegay, waxba laba kala gaban. Sheekh Shariifna sidiisaba nin runta la gabada maaha, runta nin la gabada maaha. Waayahay, wuxuu yidhi magacaana bi'isoo ku xaadhay, dowladnimada ku xaadhay, dalkiina waa ninkaa waxaa tahay maanta haddii ala ku rayo qabuuraha asagoo foganaya. War qabuuraha, war qabuuraha lagu hayaata waxaad ka heshid waxba annaga Abgaalaha naga siin. Midna waa kuu sheegayaa taladaa markaan ku siinayo, nin Abgaalaan ahay, nin adeerkaa baan ahay, laakiin ma ahi nin jeebka ugu jira Habargidir, nin jeebka ugu jira ma ahi, nin Habargidir jeebka ugu jira ma ahi. Mataqaanaa kelmadaas? Waa kelmadii Cali Jeyte lahaa ee ahayd madaxweynaha waxaa ku heeraarsan oo albaabka furihiisa haya niman afruusha ka yaqaan qarashow, qarashow. Ma xasuusataa? Macnaha inuu Xasanku waa la haysto ka wada macnaha.
Niman Qarashow ka yaqaana af Soomaali ayaa ninkaas ku meeray, cid kalena i gudubto ma rabo. Marka wuxuu yidhi nimanka Habar Gidir ee Qarashow af Soomaali ka yaqaan, Qarashow ma taqaana, waxaan bi'ino, aan gubno, aan dhacno, aan boobno, aan guranno, aan dhacno, aan cunno, aan liqno, aan intaasay ka yaqaanaan nimanka ku agmeersan. Habar Gidir waa qabiil aada u weyno guuno, Sheekha Shariif balaho, laakiin nimanka Habar Gidir asaga gacanta ku haya ee ku meersan baa waxay yihiin nimankaas Qarashow wax ka yaqaana. Waa aan dhacno, aan kufsanno, aan jiidanno, aan xadno, aan liqno, aan durdurino, aan xamaaranno, aan lafaha la baxno. Intaasina aniga ima afduubi kadhu yidhi, fakarkaygaan kugu imid, haddaa talada iga qaatidna walaalkay jira, haddaa iga qaadan weydidna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iriduuna ka baxay, shir jaraad isagoo qabtay waa arkayseen oo beelaha nabad ugu baaqaya, gurigiisa hore kasii aada ninkaas. Oday Soomaaliyeed wey ninka la Sheekh Shariif. Oday waxaa weeye markii tala looga baahanaa taliya, oday waxaa weeye nabadeed, waa nin colaad iyo.